Wait, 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 ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, aan soo qaata geedkii. Come on, come on.
May, waxaan macnaha qariimo jirto, laakiin dadkayna daawanaya ama kuwaaga ahaadan ama kuwiga ahaadan, macnaha tiimkii doonaa.
Even kuway ha ahaadaan.
Lahaa in macnaha waxaa la iska ilaawo. Anu waxaa odhan lahaa Rashka Boy subscribe loo saaro. Waa wiil fiican. Khayr baan u rajeynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale Axmed Shaah channel. Waa channelkiina, waa channelkeyga. Maanta halkan waxaa usoo istaaga, waa ujeedaan, waxaa isku dhegan laba qof. Labadaas qofna waa iska taqaanin, waa laba rag, rag markaa ku dhahayo. So waa Dirisla Cabdi, Dirisla Cabdi, sorry, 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 Dirisla Cabdi iyo Rashka Boy. So ayaantan in qof walbaa soo qaatay, qof walba qaabab kala duwana looga sheekeeyey. Dirisla Cabdi sani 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 isku dagaaleen. Horta midaa jirto, mida jirtaa waxay tahay markay rag isdagaalaan, oo waxaa ka hadlaya waa rag, rag markay isdagaalaan de waa inay miiska wada hadalka iskugu imaadaan. Laakiin mar haddii laisla tago YouTube iyo de in meelo kale laisla tago, haddii tagto waa iska taqaanaan wax meesha ka jiro. Marka aniga ahaan waxaa dhihi lahaa Dirisla Cabdi raaligelin uu kasoo bixiyey. So Dirisla Cabdi wuxuu soo bixiyey raaligelin video ugu dambeeyey hadda oo Munir uu soo dhigayay, oo siraha qofka wax badan ka ogo. Munir ya dhigshe, aniga waa ku wadanaa, ma fahanta? Maleeshiya qofka aa wadanaa tahay, ma fahanta? Hore u soco, barnaamijka iska wado. Barnaamijkaas anigoo daawanaya waxaa arkay Dirisla Cabdi oo raaligelin ka bixinaya, ii sheeg, dagaalkii ama waxa uu dhahay. So Dirisla Cabdi wuxuu dhahay, waa ujeedeen videogii uu hadda kahor video mar uu soo dhigayo, wuxuu dhahay ninka Rashka Boy la yiraahdo channelkiisa hala booqdo and then subscribe and subscribe hala dhaho. So horta taageerayaasha idin sheega, taageerayaasha labay u kala baxaan. Taageero waxaa jiro labato iyo taageero waxaa jiro ase iswada. So adi midkee tahay? So midka iswada haddaad tahay aa kuleeyahay, ma fahamti? Midka labata haddaad tahayna, dee aniga waxaan ku dhihi lahaa waa qaldan tahay. Dirisla Cabdi wuxuu sameeyey, wuxuu ku dhahay bax ninkaas u tag, unsubscribe soo dheh and then noo soo laabo, annaga anaa ku raba camal, ma fahamtin? So ninkaas maanta haddii 10 qofood ka go'do ama 2000 oo qofood haddii ka go'do, and then dadka loo helaa, ma fahamtin? Dirisla Cabdi horta midda aan ku haysto midaas waa midaas, 200% ayuu ku qaldan yahay. Nin facaaga oo dagaal idinka dhexeeya in aad baxdid, aad dhahdid taageera u adeegsatid, arrin waxaa waaye never ever aan macquul ahayn. Anigoo midaas la yaaban uu Dirisla Cabdi uu ka bixiyey raaligelin. Hadda ila daawada, waa ujeedaan Dirisla Cabdi markuu raaligelin ka bixinayo barnaamijkii siraha qofka uu ka bixiyey. Marka let's go.
Isku daynaa dhib lahaa.
Okay, Cabdirasaaq, waxaa ku weydiinaa arrin baa jirta adiga iyo Sharma Boy idinka dhexeysa.
Sharma?
No.
No, what, ku soco, waa ku saxantaa Munir, let's go.
Yeah.
Kuwaaniga qusulsiinayo, wallahi billah. Ay.
Sida barnaamijka sharcigu waa wax jaritaan wala.
Ay.
Sorry. Okay.
Sharma Boy, sorry, sorry, sorry.
Lama jirayo ma hadda.
Lama jirayo, si isku daa. Sax.
Haddii kaleeto barnaamijkaa qabtaabta.
Okay.
Okay, adig iyo Rashka arrin idinka dhexeysaa jirta. Marka arrintaasne sidaa wad ognahay, adigana waxbaa noo soo bandhigtay. Isagana waxbuu noo soo bandhigtay. Marka
Laba qofood markay is haystaan, qof walbo waxa uu qofka kale ka sheegayo dee badanaa wuu qariyaa, ma fahantiin? So waxyaaba badan waxaa jira private ah oo qofkan qariyo, dadka ka qariyo, iyo waxyaaba aan private ahayn. So Dirisla Cabdi wax private muu idinka qariyey, muu ani iga qariyey, muu idinka qariyey, muu ani iga qariyey, saa sheegaya.
Adi ahaan, Cabdirasaaq ahaan, waxa aa soo bandhigtay wax aa shacabka ka qarisay miyaa jira mise wax walbo siday ahayn oo soo?
Yeah, that's what su-aashaa raadinaya, su-aashan waay.
Haddaad doonaynin maka jawaabi kartid.
Macnaha yar fahansiin sidee shacabku uga qariyay.
Arrinta idin dhex
No, Dirisla Cabdi sometimes Soomaali ma fahmi, ma fahantin? Marka micnaha uu fahmi la'yahay, marka haddaa loogu celinaa. Let's go.
Martay labadiina ka hadla.
May, waxaan macnaha qariyay ma jirto, laakiin dadkayna daawanaya ama kuwaaga ahaadan ama kuwiga ahaadan, macnaha tiimkii doonaa.
Even kuway ha ahaadaan.
Lahaa in macnaha waxaa la iska ilaawo. Anu waxaa odhan lahaa Rashka Boy subscribe loo saaro. Waa wiil fiican. Khayr baan u rajeynaa.
Anu manaa video kalma soo sameynaya, ma garanaysa, intaa ma kuli lahaa marka.
Ya.
Waan ku salaanay, saaxib.
Ya.
Daawanaysaa Rashka.
Subscribe ha loo saaro u dhaha, waa ujeedin. Macnaha dee waa ujeedin ninkan, macnaha hadda waa ujeedin ninkan raaligelin ayuu ka bixiyey mis haysan. Hadda kadibna video ma kasoo qaadan dooni u dhahay. Laakiin mid aan igu yaabka badneed aan la yaabay waxay ahayd, mataqaanin, wax kale meen, Rashka Boy ah isla saacado ka hor oo video intaan lasoo gelin ka hor wuxuu soo dhigay YouTube-kiisa qeybta statuska. Status qof walba uu yaqaanaa. Wuxuu soo dhigay video de inaan iga hor dhac maaha. Video ila daawada, ila daawada videoga horta kalax. Wait, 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 ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, aan soo qaata geedkii. Ah, waa ikana, waa ikana. Rashka Boy gloveska in loo soo qaato waa, ma fahanteen? Let's go. Ya, waa lagu soo qaatay Rashka Boy. Let's go. Aawe kalax, iigeli dhega. Maxaa waay dhagahan, maxay u fafakanaya? Iigeli dhega. Ay. Come on, come on, come on, come on, come on. Midkaan ayuu qosol badnaa. Kaas meel train ayuu joogay, waa wax iska normal ah, laakiin midkaan wax iga qosol badnaa aad daawada ma jirin. Feerka ila fiirsadaa si loo gamayo. Okay, one, dhadhac dhadhac, two two, three three, four four, five five, six six, seven seven. Feerka xataa saana loo gamayo. You see, you see. Eh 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 eh. Asxaabteeda hadda waa ila aragteen umaleynaa. Maxaa laleeyahay, Rashka Boy xataa gloves soo qaata, ma fahanteen? Feeru diyaar uu yahay. Niyo Rashka Boy waxaan ku dhihi lahaa, niyo nabad qaado, ma fahante? Waxaan rag waa isdagaalaan, rag markay isdagaalaan waa ka heshiiyaan, ma fahanteen? Hadduu heshiis jirin xataa waa la isnabadgeliyaan, nabadaas ala isku dhaafaa, ma fahanteen? So ani ahaan waxaa idin dhihi lahaa, asxaabey, ragga haddayna horaa idinku sheegay, markay ragga isdagaalaan waxaa fiican in miiska wada hadalka iskugu imaadaan. Nin nin ka xoog badan ama nin nin ka laandheereysan ma jiro, ma fahanteen? Weli khaasatan anaga qurbaa ku noolnaa, Soomaaliya ma joogno. Soomaaliya waa iska taqaanin, waxaa iska jiro waa iska ogtiin, ma fahanteen? So ayadoo ay saas tahay, haddana waxaa jirto wax la yiraahdo in macnaha dee waxyaabaha qaar la iska indha tiro. Hadda Dirisla Cabdi wuxuu sameeyey waa wax fiican. Wuxuu sameeyey, wuxuu ku dhahay ninkaas ani waa iska indha tiraa, wax aan soo qaadanaya ma jirto, wax dambe aan ka sameynaya ma jirto. Adigaas hadday la hadlaayane u tag, subscribe u saar. Ninkanne saacado gudaheeda wuxuu kusoo geliyey asigoo he baasha boxingka ah, idhib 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 dhahay, ma fahanteen? So aniga wallahi inaan ku dheeraado ma rabo barnaamijkanaytina. Dad badan ani iga soo codsadeen oo dheheen, niyo waxaan adaa YouTuber isla tihiine, waxay isku haystaan bal soo ogow. Dadkan adaa YouTube isla tihiine, waxay isku haystaan soo ogow. So ani intaa ka oga waa idin sheegay. Meeshan waxaa ka jira, waxa jira waxay tahay dagaalka raggan in YouTube isla imaadaan. Sababta keento qof walbaa fahmi karo oo YouTuber ah ama qof walba oo macnaha de maskaxdiisa fadhisa. I don't ina ani ka hadla ma rabo, ma fahanteen? So waxaa idin leeyahay, intaan videogan videoga saxiiba ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.